Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Adeega guud, ka faa'iidaysa dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Wixii su-aalahan insha Allah intii aan ka gaarno, Ilaahayna wax naga garadsiiyo, waa ka jawaabeynaa. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Salaan sare hawada idiin soo marinaya inta channelkan joogto ama barnaamijka Dabiib iyo Dadaal memberka ka ee xilliga hadda taagan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Maalmahan luuqa wuxuu ahaa brambar yaa marka ila gara sheekada Soomaaliya waxay tidhahdaa: "Ilaahowna badi oona barakee, far keligeedna fool mu dhaqdo." Yaa taas aniga waxay xasuusinaysaa inaa aniga hal qof ahay, adinkana aa iga badan tihiin. Soo dhawaada, welcome. Intaan riixi karaa riixaynaa insha Allah, ama intaan riixi karno aan riixaynaa. Daryeelka ka faa'iidaysane, dhiirigelinta dabadeed doonta hadday danu idinkaga jirto, waayo ma aqaano, dadku way badan yihiin, qof walba waxa gaar iyo gooni u cajabinayo. Soo dhawaada, welcome. Marmar waa iloobaa, raalli ahaada. Adeegan rag iyo dumar buu u anfacaa. Kelmadaasina afkeyga practice ku sameeya waa isbaro, maadaama dadka qaar ay leeyihiin sheygan aad ammaantay maamo, ragna ma isticmaali karaa? So waa muhiim. Soo dhawaada. Inta badan waxaan aada uga taxadiraa gabar uur lama isticmaali karto, saa igu taqaaniin sheygan gabar uur lama isticmaali karto anoo idin dhahaayo, laakiin gabar uurle iyo gabaraan uur lahaynba daryeel waa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Su-aalihii aan ka jawaabay intii reebatay waa idin jawaabay. Hadda iyo dan iyo dhiirigelinta guud ee asxaabta waaye. Khayr Allah idin siiya. Commentka waa soo jijireeyaa markaan ku arko lovekiinana like-taa saaraa. Soo saaxiibtinimo wanaagsan. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Dadka isisiboodo inay isku muujiyaan supportkooda iyo ducadooda way fiican tahay. So intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid, waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, waa isiboodi kartaa by liking the video. Haddaa commentka noogu ducey kartid, noo ducee. Haddii kalena afka hadduu duceynaa layiri uurkaa duceeyo. Marka insha Allahu khayr, khayr Allah idin idin kala. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinta labadan beri luuqa aan ka jawaabayay ayaa waqti badan cunay. Marka haddaan luuqa yareeyo, fiidiyoyada inoo badanaya insha Allahu khayr. Ila garta sheekada yaahe, qof walba in loo jawaabo rabaa, dadkina ma kala gaaro. Mar walbana waa inaa idinka raaligeliyo inta i dhegeysato, idinma kala gaaree iyo sabra. Soo dhawaada, welcome. Wada shaqeyn wanaagsan. Intaad dhegeysanaysaan dhiirigelinta, adinkuna naftiina la shaqeeya, dantiina la shaqeeya insha Allahu khayr. Amuurtana khayr Allah ka dhigo, aamiin. Waxaa la yiri cilad walba waxay leedahay dabiibay leedahay. Mukulaashi haddaa hadal bilaabe way soo socotaa, igu qaataya. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkana ka faa'iideyso dabiibka. Adeegiisa aniga ma haayo, si hoose meesha hoose kala baxa. Aniga waxaan gada ma laha. Soo dadka dhahayo sheygan intee ka heli karaa, aniga marnaba ma aqaani meel laga heli karo. Haddii xataa aa UK joogtid, ma aqaani meeshaa ka heli kartid, laakiin Amazonka idii tilmaamaa. Dabiib iyo Dadaal channelkiisoo jira, xagga tag, meesha farta ku fiiqayo, Dabiib iyo Dadaal. YouTube-ka subscribe xagga saarta. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta waa inoo halkaa. Dabiib iyo Dadaal si private hadaa u rabtiina, nambaradaasaa fartiinta lagu reebtaa, laakiin qof aan aaladda ka adeeganaynin, I'm sorry, ma ka qaadi kari booking. So YouTube-ka la iga dhageyso insha Allah. Ila tali walaal, tala waa tii Ilaahay. Ila tali waa layska dhageystaa, annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay waa halkeeda. Qof walboo tala rabane waxaan kula tali lahaa, tala waa tii Ilaahay, inaad adigu isla talido too, lagaama maarmo, because adiga saa wax u rabto adaa garanayo insha Allahu khayr. Taladu way fiican tahay. Tala waa tii Ilaahay, in la tala badsado weliba way fiican tahay. Wax badan in nolosha laga fahmo way fiican tahay, sababtoo markaa fikrado fiican haysatid, qalqalkaa yaraanaa, naxtintaa yaraanay, walwalkaa yaraanaa, walbahaarkaa yaraanaa, cabsidaa yaraanayso, isciilbidkaa yaraanaa, because you have kalsooni.
Cilad kastoo haysato haddii lagu yiraahdo xal waa loo heli karaa, xalkii lee kaa maqan haddaa heshid, Ilaahayna daawo kuugu daro ama Ilaahay kalsooni iyo qalbi dejin kuugu daro, fayfayaa noqone. You never know. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, see tahay oo keligeedba waa sad. Marka siidaa su-aalaha intaad dhegaysanaysaan, fadlan soo qaata adinkane daryeelka u baahan tihiin, ka mid dhiga dantiina, naftiina. Ilaahay baa wax lehe, adduunyana waa u sabar. Amiin. Haddii wax walba degdeg lagu raadiyo, xalkeeda lama helayo. Soo dhawaada, wax walba siduu Ilaahay soo Ilaahay wax ka yeela waaye. Marka insha Allah waa dadaalaynaa. Soo dhawaada, ka faa'iideyso barnaamijka. Horta waxyaaba badanaa ku jiro oo ragguna ay ka faa'iideysan karaan, laakiin maaha ragga inay aniga gooni iila soo xiriiri karaan. YouTube-ka iga dhageyso waxaan ka hadlayo doono, qaybta hoose u dhaadhac, Amazon ka gado haddii lagu keena, isticmaal wanaagsan. Tala hadday taana dhageyso, cindigaaga la kaasho, tala waatii Ilaahay, kana raalli ahaada. Marmarka qaar waxyaabaha ragga quseeya laga yaabaa inaan ka hadlo, dumarka quseeyo. Dad waxaa jiro runta dadka way u roon tahay aa layidhi, laakiin way ka roonaan. Dad waxaa jira markay dhiirigelin dhageystaan xanaaqo, cararo, dood qabo, buuq furo, difaaco wixii laga hadlayo, hadday baahida ayagu haysato iyo haddayna baahida ayaga haysanin. Iyo dad waxaa jiro arrin kasta oo dhiirigelina inta dhageysto dhaho, "Yes, waa macquul." Qofaa iska xanaaqi karo, qofaa cuqdadoo karo, qofaa madaxu guuxi karaa, qofaa talada ka xumaan kartaa, qofaa si wax uga wareeri kartaa. I mean, dadka dhan ma wada tootoosna, sax? Ilaahaa dhan, ibni aadan ma dhamo. Soo dhawaada, welcome. Ubixii la waraabiyo waa Nuuraa. Waxaa inoo socda barnaamijkeenii, maasha Allah, Ilaahay baa wax lehe, qaaliga ahaa, qiimaha badnaa, quruxda badnaa ee ahaa 1000-ka xalqadood ka faa'iideyso dabiibka, insha Allahu khayr. Barnaamijka intaad dhegeysanaysaan ka faa'iideyso. Wax walba kuma quseeyaan, laakiin waxay ku tusi kartaa hadda 1000 le waaye, waa la dhihi karaa 10,000 oo clip ama 10,000 oo video oo ka faa'iideysa waa la dhihi karaa, waayo adduun howlo kama dhammaato, tin ilaa iyo ciribaa xal u baahanay, sax? So isla socod wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Baahidu ma dhammaato. An dadka qaarkood oo dhahayo, maxaa waaye wax walbe in la gado miyaa, in la raadi miyaa, in la isticmaalo miyaa? So I don't know. Hadday noqoto ma aqaani, laakiin hadday noqoto maqaarkeena xanaaloo rabaa, tinteena xanaalay rabtaa, cijiyaheena xanaalay rabaa, ilkaheena, ciridkeena, dhagaheena. I mean, waxyariisa hadday jirto oo cillad ah, qof waxaa laga yaabaa inuu qaatil billah ka taagan yahay. Qofkaanan haysanin waxaa laga yaabaa inuu sinaha qabsado oo yiraahdo, "Waxaa yar hadda maxaa laga sheegay? Bal waxaa yar wixiina." Qofaa qaatir billah ka taagan oo hadduu kaaga sheekeeyo aad leedahay, "Bismillahi raxmaan, walaa dhibaato waayaa, bal xal raadi." Adiga qofka xal raadinaha arkee, because waa ka naxda qaabka uga cawday qofka arrimaha. Soo layaab ma leh, layaab ma leh. Midda kale, mararka qaarkood cilladaha jiro waxaan idin dhahaa dhakhtaro taga, because arrinkii daryeel kaligiis laguma xali karo. Waxaa loo baahan yahay ogaansho maxaa keenay qaladkaas. Marka saasuu fahmayaahe. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin diyaariyey laba shay. Mararka qaar ood gudaha u dhaadhacdaan oo laba link aa aragtaan, waa laba shay. Halkan waxaa idinkugu hayaa buraash. Buraashkan buraash caadiya maahaya, any buraash oo suuqa iska yaala maaha. Buraashkan timaha salka kasoo siibanayo, dadka timaha kasoo ruqruqaan oo u fiican yahay. Shayga labaadna waa saliid la shaqeyso scalpka ama lafta madaxaada, folliclekaaga wax loo yaqaano, ama hogaga ee tinta kasoo baxdo, say tinta uga ilaaliso jajabka iyo ruqruqa, like salka ay kasoo ruqayso iyo inay tinta jajabto. Marka saliiddu waa essential oil, waa saliidaha loogu talagalay inay la shaqeyso tintaada. Buraashkana wuxuu ilaaliyaa inay tintu soo ruqdo. Marka buraashka wuxuu leeyahay cushion, like waa aragtan buraashada qaarkood cushion yaray leeyihiin, qaarkoodna cushion waxay leeyihiin taag taag ah. Marka kanu waxaa loogu talagalay dadka tinta ay salka kasoo siibato, insha Allahu khayr. Marka labadaas shay ka warqaba. Haddii ciladaha timaha ay soo bateen oo isku aragteenna, fadlan u raadiye shaambo duwan, nafaqooyin wax kala duwan. Hala joogin uun shaambadii aad taqaani, tintii oo saas kaaga qariban. So yeah, Think about it, enjoy. Qaybta hoose Ilaahay idankiisa kala baxa. Waxaan si toosa u geli doonaa insha Allah sii daada oo aan badnayn. Wixii xanuuna fadlan dhakhtarkaaga soo weydii, waayo wax isweydiin ma xumo. Waxaa jirta dad dhahayo dhabarka i ololayo. Waxaa jira xanuun la yidhahda shingle. Xanuunkaas neerfuhu dhaawaca, keliyuhu dhaawaca, murquhu dhaawaca, wax badanuu ku yahay astaan u yahay. Marka laguma ogaan karo waxa ku haya waa shingle. Nobody knows. Sometimes waxaa la yidhahdaa jirka hadduu biyo badan cabin wuu huraa, kilkilahaa ku huro, hoostaa ku hurta iyo macdanta, calooshaa ku istaagto, dhididaa yimaado, shiiraa yimaado, dhabarkaa ku xanuuno, lafaha dhanaa ku qayliyo. Just biyo lee u baahneed. Think about it. Biyo weliba filteraa u baahneed, biyo nadiifa u baahneed. So biyo badanaa loo baahan yahay. Aan waa la iloobaa biyo in la cabo. Mararka qaarkoodna waa cilad adag oo u baahan baaris. Aniga waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Qof nool oo dhan jirkiisa waa gacan ku hayn. Marka hubsiina halaa la siistaa. Dadka dhahayo waa xanuunsanahay, Allaha ku caafiyo. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, qofaan naqaaniyo qof aanan aqoonin, laakiin baaris ma laga maarmo. Haddaa leedahay dhaktar, waxaa jiro dadka waxaa la socdo dad aan dhakhtar u tegi karin ee dhakhtarka naftirkiisa phobia ka qaba. Maaha inay dhaqaalo waayeen, maba u tegi karaanba, culaysaa ka saaran. Naftaada muddo dheer practice ku sii. Waxaan kalsooni waaye, practice waaye, la yaab male. Yurub joog, Afrika joog, meel kasta joog, dad way u sahlan tahay, alxamdulilah, Ilaaha u sahlay, maasha Allah, tabaarak Allah. Hadday u baahdaan dhakhtar, mobeelka le kor u qaadaan, telefoonka kor u qaadaan, dhakhtarkii waa wacanaan, halka laga haayana way u sheegayaan, ayagoon waxna ka jarin, waxna ka sameynin. Ama hadday tahay baarista guud, dad waxaa jira tin ilaa ay cirib nabad qabo, laakiin dhakhtarka u tago oo isbaabaara, maadaama ay da' socoto, da'duna ay xoogaa wax qaribto, means aging, gaboobaa socdo. So ayaga way u sahlan tahay, ayaga waxba ma aha. Laakiin waxaa jirto dad badan oo dhakhtar u tegin, ciladna jirto, ciladii la gaban. Waa dadka loo yaqaano bukaan socod. Way xanuunsan yihiin ama marmaray xanuunsadaan, way la tukubaan. Yes, way fiican tahay, naftaada ku qanci, Ilaahay idankiisa caafimaad waa helaa, xoogaa yar waa ismamooti kartaa, laakiin naftaada waxay u baahan tahay xaqir oo ha siinin oo udiid oo karoor, no, lama amaanin. So please dhakhtarkaaga wareyso una xod waran. Xod waran means say tahay wax ugu sheeg, insha Allah. Okay, so dhabar xanuun waa la dhihi karaa, dhabar xanuun jimicsiyo rabaa, masaajoo rabaa, calooshoo la bixiyo rabaa, all that dhiirigelin, okay waaye. Laakiin markay noqoto hubsiino, you never know wax dhabarka ka qaldan. Anigu waxaan arkay dad ay haysay, haddii la baaray lasoo ogaaday inay hayso tibayda lafaha, loona malaynayay just qofkaas maadaamuu istaag badan yahay, culays qaado, warehouse ka shaqeeya, waa taqaanin warehouse ama meelaha kambaniyada alaabaha waxa loo raseeyo, qofkii maanta oo dhan rogrogma oo qofkii daalay, qofkiina u malaynayay 8 saacadood, sometimes overtime aa shaqeeya, 10 saacadood aa shaqeeya, 12 saacadood aa shaqeeya, intaasoo sanaa shaqeynayay, u maleeyo qofki inuu dhabar xanuunka halkaa ka helay, laakiin halkaa kama heline, ciladaa kusoo hoosgabanaysay. So you never know. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday hubsiina xalaala siista. Anigana aada u siboodaa. Waa ku mahadsantihiin hadalka Soomaalidaa siboodaa, dhegeysiga waa ku mahadsantihiin, dhiirigelin wanaagsan. Marmar waa ka iloobahaan u malaynaa linkiga inaan laba soo saaro ama number 2 aan soo saaro, saa u ogaataan adeega, inkastoo dhegeysanaysiin oo dhegeysiga aad ka fahmi kartiin, laakiin linkiga labada ah inaan number 2 soo saaro ama laba soo saaro waa iska howl fududeyn. Sorry haddaan ka iloobo ood gudaha ku aragtaan laba link. Waa sheekada haddaad dib ugu noqotaan waa fahmi kartiin. Wixii laysku ogyahan waxba kama halaabaan. Haddii aad labadaas aragtane, definitely videoga laba wuxuu ku wadaa link wadagado, way isla fiican yihiin. Waxyaabaha qaar waxaan laba uga dhigayo Waa howl israacdo. Intay laba video noqon lahayd, hal meelaan kuu geliyaa, howl fududeyn ha kuu noqoto, hortaada u baxa insha Allah. Buraashkan iyo saliidan gabar iyo ninba waa laisla isticmaali karaa. Dabcan ragba timaha way luus gareeyaan ama way ka daataan ama way ka jajabaan ama way kasoo siibtaan, dumarkana sidoo kale. So insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale. Soo dhawaada, welcome. Si toos waxaan u joognaa qolka 10 Years Young, maadaama adeegan oo quruxda iyo hanaanka anfaco iyo kalsoonidaba timahu kaa daato xoogaa ciil waayo sax. Marka insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome dhammaantiin.